Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Karkaar ayaa dil ku xukuntay laba nin oo lagu eedeeyey inay dileen, Allah u naxariistay, marxuum Cabdiraxmaan Cabdulaahi Kaytuur oo bishii hore bartamaheedii lagu dilay waddada xiriireysa magaalooyinka Garowe iyo Qardho. Waryaha RTN Qardho, Cali Dhoorayaale, ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Karkaar ayaa saaka xukunno dil ah ku riday laba eedaysanayaal lagu soo eedeeyey inay dileen marxuum Cabdiraxmaan Cabdulaahi Kaytoor oo bartamihii bishii sideedaad meydkiisa laga helay jidka u dhexeeya magaalooyinka Qardho iyo Garowe, kadib marxuumka oo ku shaqaysan jiray xirfadda tagsiilinimo xilli habeena uu gaarigiisa dad kiro ahaan uu ugu qaaday ay halkaasi ku dileen. Ciidamada ammaanka ayaana labadan qof ee lagu magacaabo Axmed Cabdinuur Siciid iyo Bashiir Maxamed Saciid falkaas kusoo qabtay. Qaadiga maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Karkaar ayaa saaka xukunadan ku riday.
Maantay taariikhdu tahay 12-ka bishii sagaalaad 2018, maxkamadda darajada koowaad Qardho markay dhegeystay dacwadda ciqaabta loo heystay eedeysanayaasha Axmed Cabdinuur Siciid, Bashiir Maxamed Siciid, kuna eedeysan inay dileen marxuum Cabdiraxmaan Cabdullaahi Axmed Kaytuur. Maxkamaddu markay dhegeystay eedda xeeraalinta, markay dhegeystay qiraalka eedeysanayaasha, maxkamaddu markay dhegeystay codsiga ehliyada ama odayaasha, maxkamadda markii ay la horkeena marag muujinta dembiga dhacay, maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Axmed Cabdinuur Siciid dil togashaa, eedeysanaha labaad Bashiir Maxamed Siciid isla maxkamaddu waxay ku xukuntay isagana dil togashaa. Maxkamaddu waxay u cuskatay xukunkeeda shareecadda Islaamka, suuradda Almaa'ida aayadda 45aad iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidamada booliska degmada Qardho, Siciid Xirsi Ibraahim, oo xukunka goobjoog u ahaa ayaa shacabka uga digay falalka noocan oo kale ah.
Waa arkayseen gacan ku-dhiglayaashii xukunka ku dhacay, muxuu ahaayey, ku dilay baadilka nin walaalkooda oo aan waxba u dhimin, waxna ka qabin. Ciidamada booliisku ay soo qabteen, muxuu ahaayey, sharciga la horgeeyey, qirteen. Waad arkayseen xukunka ku dhacay. Qof walba oo dunuub gala, qof kasta oo ciddi leh, waxa daruuri ah oo khasab ah in sharciga la horgeeyo, wuxuu shareecadda Islaamka ka qabtana lagu xukumo. Waxaan inay ka digayaa dilka macnadarrada, dhaca macnadarrada, kufsiga macnadarrada, dunuubta Ilaahay inuu kula xisaabtamayo berrito markii Ilaahay la hor taagan yahay, dembiga lagula xisaabtamayo, dunuubta Ilaahay kaa jaasaynayo, inaan in layska daayo oo laga waatoobo oo Ilaahay laga boqo oo Rabbiga laysku xidho yaa wanaagsan.
Cali Dhoolayare, RTN, magaalada Qardho.